Hadda qaabta qaraarka waa tan anoo ay qalqaalisanaysa kawar arooskayga waxaa ka dhigaysa TikTok dhexdiisa ah, malaayiin malaayiin dad aa soo casuumaysa.
Ah, laakiin de waxaa leedahay xoogaa yaroo jinniye ah oo wixii xalad baa u yeeli lahayd, laakiin waxa ma jiraan.
Haa, wax ma jiro, ha kusoo tashanay. Yaa lagu soo tashanay ada already waa ku dhamaatay.
Adiga ninka guursada, fiiri, adiga ninka guursada muxuu kugu dulqaadanaya mataqaanaa? Wixii wuxuu ku shooteynaya af Soomaaliya ugu daree, waa waxbaa isku dardaraysaa, balaayaa wixii uga dhigdhigaysaa, intaasuu ku ilaawayaa.
Fiiri, wallahi beebku sheegay.
Hadda Naagaha, fiiri, naagaha, hey! Naagaha maaragta quruxda badan, dabada leh, hasaha leh, dhexda leh, yar, wejiga quruxda badan, bool baa maqan. Weligay ma arag naag noloshaydii ma arag naag qurux badan oo isku toosan, xoogaa bay mahsanta.
Maadaama ani
Naag ma qurux badanta waxaa arkaysaa iyadoo afka farta kula jidha.
Ani maadaama gadaal ay iga tahay xoogaa maankaa justiye mo.
Waxaa arkaysaa mataqaanaa naag dhan oo aad la sheekeysanaysay oo quruxley ah oo aad dee 100 naagood oo aad is leedahay tan, waxaa arkaysaa iyadoo sanka qolfaysanaysa hortaada.
Horta runta isku sheeg, ani baa ku dulqaadanaya, adiga alwaaxaad u egtahay, alwaax.
Fiiri, saaro saaro, wallaahi bilaahi tallaahi, naag qurux badan oo aan bool maqnayn ma jiro. Maxaa ku dhacay
Ani mi haysto idinka, ani mi haysto naagaha qurqurxana ani macnaha qurux.
Maxaa ku dhacay mataqaanaa? Maxaa ku dhacay mataqaanaa naagaha quruxda badan oo bilaa boolka u yihiin? Evil eye kow iyo il dad bini aadan. Marka waa dhoys dhoys, waa dhiman dhiman. Naag kastoo qurux badan adigu fiirso, waa dhiman dhiman.
Alxamdulilah inaan qurxanayn.
Naagaha maarta fofoosha xun.
Ha, sideeda
Maxay leeyihiin mataqaana? Maxay leeyihiin mataqaana? Ma filxmid adige.
Ay, macnaha ani kuwa hadda kajifos baa ku jira oo baarow.
May, adiga waxaa ku jirta yiri no.
kuwa
Kuwa waxaa jira qurux badan oo qaab kale u qurux badan, wejiga maaha, qaab kale u qurux badan yihiin, jiniyaday leeyihiin.
Qaabka kale.
Way kuu sheekaynayaan, sheekadoodaa ku gelaysa hadday halkaa timaado, laakiin qurux badan oo balaa la sheega male, laakiin waa dadnimay halkaa dhigato.
Taasaa ah mo ani.
Qurux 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 qurux. Hadday meesha timaado, guriga hadday soo gasho, boorin lama arkayo, gurigoo dhan caadi buu noqonayaa, ummadoo dhan baa waa gurigoo dhan baa wuxuu noqonayaa guri diin iyo imaan leh. Naagtaasi ma tagta oo guriga ma ka baxda, gurigoo dhan san.
Wadama.
Waadanayaa tan quruxda badan soo maaha.
Tanka iska fariisanaya wallahi, taas waa maqloosii mugo gabdho.
Ay. Su-aal baa la weydiinaya, su-aal baa weydiinaysaa kowdhi. Gooruu nebigii dhintay xataa may oga. Su-aal baa weydiinaysaa, markaas waxay ku leedahay, sheekadii waa u wadi maanta oo dhan, markaas ku leedahay yaa hal mar qaab weliba waxay leedahay mataqaanaa yaa qaab dhaaqa dhaaqanimo ah. Waa hadda waa naaka.
Ku maqleeni buu xabilan tahay.
Markay soconayso kubka, naasaha, dabada, dhexda, markay wejiga, sanqaroorka, bafaruuryaha, indhaha waaweyn, naa ka qurux badan ma leh. Ma hadasho nyee bay leedahay.
Ma iska aamusta uro micnaha.
Waa ma maqli jirtay? Waa sambac, ma maqli jirtay?
Naagaha qurqurxan idigaa laydin haystaa sanbacati.
Ma maqli jirtay sambac? Ma maqli jirtay? Eeg.
Kuwa faalxumadane naa ninka iska celi, ani dadkaas miihi, ani dadka meelaha kale ka qurxanaya waa la ii sheegay qofka ah.
Saaray, saaray, u fiirso, mar walba yaa israaca mataqaanaa?
Naag falxum iyo naag qurxan.
Yes.
Ma socon karto naag qurxan, naag falxum la'aanteed ma socon karto.
Maba socon karta. Yaana caqli u ah?
Tan falxumada eh.
Yaa haga?
Falxumada.
Yaa lambarkeeda xataa haddii la weydiisto bixiya? Yaa maamulka iyo hoggaanka haya? Yaa maamulka?
Falxumada.
Xataa tan quruxda badan mararka qaar waa lagu shaqaystaa.
Ah, xataa talooyinka falxumadaa la weydiistaa, talada xataa falxumadaa bixiso.
Tan quruxleyda mararka qaar xataa niman baa loo diraa, waxay tirahdaa tafoosha xun baa nin tirahdaa ninkaasaa kaa helay, waa aadaysaa, waa aadaysaa, oo lacag ka daadsatay.
Waa la hagaa.
Tafoosha xun ragga hadday lacag weydiistaan ay dhahaan hebloy dee iyaantan shaq bay igu tahay, horey ka keenaysaa, iyay ka soo qaadaysaa mataqaanaa?
Quruxleeda.
Maanta quruxlooshin, maanta xogtiin waa lasoo helay oo maar waa idin ceebeeyey. Waa badan waad duugneedeen. Wallahi runtiis waay be.
May maqlee?
Haa.
May maqlee?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadda ka hor heesaan ka sameeyey. Heesaan ka sameeyey. Waxaan idhi, sow subax dhaweydsani fiican iyo sunshine ahayd suuqa uma bixin. Soo ma arag siraad uma bixin, salaan calaykum asalaam, waana sii socdaa, sow iguma oran. Miday wada socdeen oona sii shidnayn waa tafoosha xun yaa. Miday wada socdeen oona sii shidnayn, soo ma oran su'aal. Weligaa hadday labada gabdhood, midda foosha xun iyo midda quruxda badan, kaa soo horbaxaan, tan foosha xun salaan. Tan foosha xun baa wax walbaagta way kugu direen. Tan foosha xun waxaas salaan, assalaamu calaykum, dhudhunko, ammaana kala daal.
Saatan qurxan ku heshid.
Taa ku heshid. Haddii kale soo maaha, haddaad ta quruxda badan salaamtid oo ta foosha xun ignore garaysid, yaa weylak.
Waa weyse qoftaas inaa heshid, never ever ha ka sugin, meelaysid.
Never ever. Furaheedu waayo.
Hoolxumada.
Hey, haata libaatu caduunay kaaga soo hareen. Marka waxaa idhi, miday wada socdeen oona sii shidnayn, sooma oran su'aal. War way camalsan tahay, saaxiibna male, soo iguma oran. Oh my God, second kama dambayn nimcad wada saqsaqan salkay sii lushaa. Waxaan idhi marka, alla yaa salaam. Waxaan ka sheekeynayaa dee wixiina dhex maray iyo noloshii iyo heeskaasaan ka sameeyey moogta. Noloshaada haddii labadaa gabdhood kaa soo horbaxaan, ta foosha xun iyo ta quruxda badan, salaanta islaamka waxaad ka qaadaa
Tan foosha xun.
Ammaanta waxaad ku badisaa
Tan foosha xun.
Kadib markaad tan iska soo gadidee, hal mar hadal ku tuur, hal mar hadda ha badin. Tan waa iska doqon.
Haddaa beesidoo kugu fahmaya geeda aqli miiro waay.
Waa iska doqon. Marka hihihi bay hal mar leedahay. Xataa qaabkay u qoslaan mataqaanaa, qaab qurux badan maaha.
Kuwa quruxda.
Ilaahay haa, naagta hadday qurux badan tahay.